الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waa darsigeennii labaad ee duruusteennii qisadii cajiibka ahayd ee qisatu lisraa walmicraaj, dheelmintii nebiga qisadeedii. Darsigii hore waxaanu ku soo qaadanay sababtii keentay in nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyo. Darsigaana waxaa nooga bilaabanahaya in shaa Allahu tacaala dheelmintii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida ay u dhacdayba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka soo laabtay, sidaad garanaysaan oon horey ugu soo sheegnay casharkii hore, Daa'if isagoo ka soo laabtay aadna u murugaysan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii Mudcam ahaa magangelyadiisa uu magangelyada siiyey ayuu nabigu ku soo galay sala allahu calayhi waalihi wasalama Mako. Dabadeedna Xujru Ismaaciilka ayaa waxaa seexday asaga iyo adeerkiis Xamza iyo ina adeerkiis Jacfar bin Abi Daalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisay daliil u tahay isagoo rasuulkii Ilaahay ah inay saddex nin gogol ku wada seexdaan. Waxay daliil u tahay sidoo kale rag fara badan inay gogol ku wada seexan karaan, dumar fara badanna ay gogol ku wada seexan karaan. Marka baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabigiisuu banaa fi lxijri, xujru Ismaaciilka uu nabigu ku sugan yahay, cinda albeyti, beytka agtiisa, beytka xaramka agtiisa, muldajican mid jiifana uu yahay, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda nabigu uu jiifo. Id isla markaaba ataahu nabiga waxaa u yimid Jibriilu Jibriil iyo wa Miikaa'iilu Miikaa'iil, oo wa macahumaa labadooda micigooda uu yaho uu la socdo malakun aakharu, malag kale oo culammadu ay ku sheegaan Israafiil inuu ahaa. Faxtamaluuhu, nabigii bay qaadeen sala allahu calayhi waalihi wasalama, xataa jaa'uu bihi Zamzama, ceelkii Zamzam oon meeshaba u dheerayn ilaa ay ka geeyeen. Fastalqawhu calaa dahrihi, jeega jeegay nabiga u dhigeen sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fatawallaahu minhum Jibriilu. Obereshinkaas ama qalliinkaas nabiga lagu sameynayana Sayid Jibriil baa dhakhtar ka ahaa oo tawalinahayey. Nabigii bay qaadeen, ceelka Zamzam agtiisay geeyeen, jeega jeega ayayna u seexiyeen. Riwaayad kale nebigu wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalama, aniga oo jiifa Xujru Ismaaciilka ayaa waxaa la dilaaciyey saanqaafkii guriga. Gurigaa kor laga soo galay, malaa'igtu albaabka kama aysan soo gelina, kor bay ka soo galeen, saanqaafkaa la dilaaciyey. Macnaha malaa'igtu meeshay ka soo galeen buu noo sheegayaa. Waxa saanqaafka in la dilaaciyo oo laga soo gala keenayana waxaa weeye, guryaha waxaa la yaqaanay oo caadi ahaa in albaabka laga soo galo. Marka caawa arrinta dhacaysaa arrin caadada ka baxsan weeye baa laga wadaa, saasaa kor looga soo galay. Markaas furija saqfu beyti, gurigeyga saanqaafkiisii koraa la fayday. Fa nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Marka nabigii waa la qaaday, waxaa la geeyey ceelkii Zamzam, jeega jeegaana loo seexiyey. Fa shuqa min thaqrati naxrihi ilaa asfali batnihi. Waxaa nabiga la dilaaciyey laga bilaabo meeshaa boodboodada la yidhaahdo, dhuunta hoosteeda, halowda, meeshaa halowda la yidhaahdo ee dhuunta hoosteeda ee labada kalxamood ay isaga yimaadaan ayaa qalliin laga bilaabay. Ilaa asfali batnihi, calooshiisa hoosteeda, meesha tinleyda ah ama jilicsanta ah ee xudunta ka hooseysa ee timuhu ku eg yihiin ilaa laga gaaro baa la dilaaciyey. Saasaa loo kala dhigay. Marka Xabadkiisi waa la kala dhigay, xabadkii waa la jeexo, xinjirtii waa la xoore, xikmaa lagu xambaare buu yidhi maadixii nabiga ammaanayay. Xabadkii baa la jeexay marka. Uma qaala Jibriil, Sayid Jibriil wuxuu ku yidhi limikaa'iila, Mikaa'iil buu wuxuu ku yidhi: i'tinii, ii keen, bidastin, baaquli ii keen oo min maa'i Zamzam, biyaha Zamzam ah. Baaquli ii keen biyaha Zamzam ah, kaymaa udahira, aan ku nadiifiye, qalbahu, wadnihiisa aan ku nadiifiye, wa ashrax, aan waasiciye, sadrahu, laabtiisa aan waasiciye. Faistakhraja qalbahu, qalbigiisuu la soo baxay Sayid Jibriil, nabiga qalbigiisii buu la soo baxay, wadnihii buu soo bixiyey. Fagasalahu halaatha maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Wa nasaca maa bihi min adaa, waxalla wixii ku sugnaa ee ma garanaysayey dhibaato ahaa ayuu ka saaray. Macnaha wixii cuqdad keeni lahaa, wixii xasadnimo keeni lahaa, wixii xanaaq keeni lahaa, xabiibka suuban qalbigiisa waa laga nadiifiyey. Xinjirtii bani aadamnimada baa qalbigiisa laga nadiifiyey. Wakhtalafa ilayhi Mikaa'iil, Mikaa'iil baa wuxuu isu soo dabamariyey bihalaati dasaatin, saddex baaquli oo min maai Zamzama, biyihii Zamzamka ah oo lagu dhaqayo wadnihii. Huma dabadeed markii saddexdaa baaquli uu u keenay oo saddexdii baaquli lagu nadiifiyey, huma dabadeedna ataa, wuxuu la yimid bidastin, baaquli ama digsi, min dahabin, dahaba, mumtali, oo buuxa, xikmatan, xikmad iyo wa iimaanan, iimaan ka buuxa. Digsi iimaan iyo xikmad ka buuxa ayuu keenay. Fa afragahu, waxuu ku shubay, fii sadrihi, laabtiisii ayuu ku shubay marka digsigii xikmadda iyo iimaanku ka buuxay. Wa mala'ahu, wuxuuna ka buuxiyey xilman, dulqaad, wa cilman, cilmi, wa yaqiinan, rumaysnaan, yaqiin shaki aan lahayn, iyo wa islaaman, hoggaansamid ayuu ka buuxiyey. Huma dabadeedna adbaqahu, waa daboolay. Huma dabadeedna khatama, wuxuu ka shaabadeeyey bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayuu ka shaabadeeyey, bikhaatami nubuwati, nabinimada shaabadeedii ayuu labada garab dhexdooda uga dhuftay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qalliinkaasaa lagu sameeyey. Waxay culammada siiradu yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam afar jeer oo kale, afar jeer camal aa nabiga qalliinkan lagu sameeyey. 10 sano markii uu gaaray nabiga qalliin baa lagu sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, si uu sanadka muraahaqnimada uu u galo asaga oo akmalul axwaal ah, xaalooyinkiisa kuwa ugu kaamilsan ah. Nabigoo nooga warramaya wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, asagoo weliba ari la jooga reer, ma garanaysayey, asagoo yaroo la cayaarahaya ilmihii, ma garanaysayey, ilmihii Xaliime Sacdiye la cayaaraya ama ari la raacaya ayay ahayd mar. Marka nabigu isagoo nooga sheekaynaya wuxuu yidhi: jaaanii malakaani, laba malag baa ii timid, fa aljacaanii bilaa qasrin walaa hasrin, waa iseexiyeen buu yidhi, ayagoo aanan xoogna ii hoobinin, xoogna aan ii legdin, si tartiibay ii seexiyeen. Wa falaqaa sadrii, laabtayday kala dhambaleen, bilaa damin walaa wajacin, wax xanuuna iyo wax dhiiga iyadoo aysan jirin ayay laabtayda kala dhambaleen. Maradaas waa maradii labaad. Marada saddexaadna waxaa weeye markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qaangaaray, waa la qalay ayadana si uu rujuulo uu u gaaro. Markii rasuul laga dhigaye risaalada loo dhiibayana sidaasoo kale nabiga qalliinka waa lagu sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaan ayadaana waa marka shanaad ee loo sii qaadayo Ilaahay xaggiisa loo sii qaadayo. Maruu caruur ahaa oo xilligii ma garanaysayey uu Xaliime Sacdiye la joogay ahaa, maruu 10 jir ahaa, maruu dhowr iyo toban jir gaaray oo qaangaar uu ku dhowaa, markii risaalada loo dhiibayey iyo markaan loo dheelminayo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loo dheelminayo. Imaam Ajhuuri ayaa shicir ku jamciyey inta jeeroo nabiga la qalay, wuxuuna yidhi: washuqa sadru lmustafaa wahwa fii daari bani Sacdin bigayri mudyatin ka shaqihi wahwa ibnu cashrin huma fii leylati micraajin wa cinda albictha.
Washuqa waa la qalay buu yidhi, waa la dilaaciyey sadru lmustafaa wahuwa fii daari Bani Sacdin, reer Bani Sacdi, Xaliime Sacdiye gurigeeda waa uu joogay oo caruur ahaa, bigayri mudyatin, mindi la-aan baa la qalay. Kow ka shaqihi, sida loo jeexay oo kale, wahuwa ibnu 10, isagoo 10 jira. Huma fii leylati almicraaji, haddana habeenkii micraajka. Wa cinda albicthati, soo bixinta markii risaalada loo dhiibayo agteeda, xilligii xulumkana sidaasoo kale ayaa nabiga yani qaangaaridda xilligeedii loo jeexay. Marka waxaa la weydiin karaa, Ibnu Abi Jamra ayaa wuxuu odhanayaa, haddii laisweydiiyo maxay tahay xikmadda ku sugan nabiga in la dilaaciyo xabadkiisa oo laga buuxiyo iimaan iyo xikmad laga buuxiyo, iyadoo la heli karo iyadoon la dilaacinin in xikmo iyo iimaan laga buuxiyo, maxaa loo dilaaciyo faa'iido oo ku sugan? Waxaa leedahay waxaa loo dilaaciyey yaqiintu ha ziyaado, yaqiintu ha ziyaado. Maxaa jira? Waxaa la dilaaciyey halowdiisa ilaa iyo xuduntiisa hoosteeda ayaa la dilaaciyey, saasaa loo kala dhigay, wadnihiisibaa lala baxo, xaggaa wadnihii lagu dhaqayaa. Maca daalika dhiig ma leh, xanuun ma leh, dhimasho ma leh, waxba ma leh. Soo maada garan? Marka yaqiintu inay ziyaado oo ah Ilaahay wuxuu dilo un inay dhimanayaan, wixii Ilaahay dhibaateeya inay dhibaatoobayaan, wixii Ilaahay xanuujiya inay xanuunsamayaan, sidaas ma garanaysaa? Yaqiinta inay u ziyaado daraaddeedaa loo jeexayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gartay. Huma utiya bilburaaqi, kadibna buraaqii baa la keenay oo musaraj ah, muljam ah, lasoo liijaamiyey, lasoo kooreeyey ayaa la keenay. Buraaqu wahuwa buraaqu daabatun abyad, waa daabad cad, dawiilun ee dheer, fowqa alximaari, dameerka way ka weyn tahay, wa duuna albagli, baqashana way ka yartahay. Dheerayntana xaggeedana yadacu xaafirahu, wuxuu dhigayaa qoobkiisa, cinda muntahaa tarafihi, ishiisa meesha ay ku dhacdo. Markuu tillaabsado qoobka wuxuu dhigayaa ishiisu inta ay qabatuu qoobka dhigayaa sida uu u dheeraynhayo. Mundariba aludunayni, labada dhagoodna wuu dhaqdhaqaajinayaa. Neefka gaadiidka baxdoyda ah ayaa lagu yaqaanaa labada dhagood inuu dhaqdhaqaajiyo. Waxaa la yidhaahdaa markaad gaadiid gadanayso oo kale, faraska iyo dameerka iyo oo kale, markii la gadaayo suuqa waxaa la sameeyaa ciidba cantoobo ciidaa la qaadaa, caraa la qaadaa, koraa looga shubaa. Hadduu marka isagoon isnuuxinin dararag inta siiya haraggiisa oo ciiddaas iska daadiyo, waxaa weeye neefkaasu waa neef baxdooy ah, waa neef fahmo leh, waa neef firfircoon weeye. Haddii laakiin ciiddii intaad ku shubto ciiddu ay meesheeda iska saaraato, neef doqona weeye, waxba ha ku falin. Marka waa neef baqashu way faraxsan tahay, dhagahay nuuxnuuxinaysaa, waxaa ka muuqda marba qoob bay qaadaysaa, waxaa ka muuqda inay tahay bahal baxdooyo oo haddii Ilahay idankeeda leeyahay firfircoon inay tahay. Waa gartay. Haddana idaa ataa calaa jabalin irtafacat rijlaah, buur markay ka hor timaado labada lugoodoo hore, maye labada lugoodoo dambe aan idhaahdee, ayaa dheeraanaya. Wa idaa habada irtafacat yadaahu, haddii ay degaandegaysana labada lugoodoo hore ayaa dheeraanaya. Macnuhu waa maxay? Say u ordaysay buraaqii, buur baa ka hor timid. Buurtii hadday fuusho oy fanato oy fanato oy fanato, nebigu see noqonayaa? Jeega jeegu saas u noqonayaa, soo maaha? Nebigi waa dhibtoonayaa, buur dheer bay fuulaysaa baashii nebigii, marka jeega jeegu saa u noqonaya. Haddii la yidhahdo waa laga degaan degayaa buurtiina, nebigu horay horay buu halow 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 u leeyahay, soo maaha? Si aysanba sidaa u dhicin, buur markay ka hor timaado labada lugoodoo dambaa dheeraanaya, kadibna labada lugoodoo horay saaraysaa. Dig wayba saarta buurta dhaladeedii bay labada lugoodoo hore saartay. Markay ka degaan degaysana siimaf degaan degaysee, labada jeenyoodoo hore ayaa dheeraanaya. Dhulkii halkaas ahaa bay labada jeenyoodoo hore ku mudaysaa, wayba degtayba, khalaas. Awal bay saa u dheeraynaysa. Waa gartay. Fii khadayhi janaaxaani, lahu janaaxaani fii fakhdayhi, wuxuu leeyahay buraaqu laba baal buu wuxuu ku leeyahay labada bowdiyoodoo dambe Ayuu laba baaloo sida shimbirtoo kale ah buu ku leeyahay oo yaxfizu bihimaa rijlayhi, uu ku xoojinayo labadiisa lugood si ay orodka. Laba baal waana orod iyo buub buubow, duulitaan iyo orod isku darsan. Adi maa yaqaanahe, hawl Ilaahay waayo. Dhulkana waa ku socotaa, hawadana waa ku buubaysaa wey. Waa gartay. Markii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fuulitaankiisii loo soo dhoweeyey, inuu nabigu fuulo markii loo soo dhoweeyey, waad garanaysaayo gaadiidku qofuusan aqoonin oon isticmaali jirin hadduu u yimaado waa dhaqdhaqaaqa, waa nuuxsadaa, inuu taabtuu diidaa dee. Marka markuu u soo dhowaaday nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama, wuu nuuxnuuxsaday buraaqii. Fa wadaca Jibriilu yadahu calaa macrifatihi, Jibriil baa marka gacanta korka ka saaray, ilaa isaga isyaqaanaane. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: alaa tastaxyi yaa buraaqu? War buraaqow, ma xishoonaysid miyaa? Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa rakibaka kuma korin khalqun, khalqi kuma korin, Akram cala Allaahi, Ilaahay agtiisa uga karaamo badan, minhu, ninkaan Ilaahay agtiisa uga karaamo badan, weligaa dushaada ma uusan korin. Fastaxyaa, waa xishooday buraaqi, xataa irfada caraqan, ilaa uu dhidid la qoyey, waqara, waana sugnaaday, xataa rakibahaa, ilaa uu nabigu ka koray. Nabigii baa fuulay sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa kaanat alambiyaau tarkabuhaa qablahu baa la yidhaahdaayo, buraaqaanu wuxuu ahaa buraaqii ambiyadii hore ay gaadiidka u ahaan jiray ayuu ahaa oo jannada la geeyey kadib. Saciid ibnu Musayib iyo keyrkiis waxay odhanayaan mu'arikhiintaas: wa hiya daabatu Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim daabadiisi weeye, allatii kaana yarkabu calayha lilbeyt alxaraami. Waa daabadii Nebi Ibraahim Ilaahay uu ku karaameeyey oo Beytullaahi alxaraamka uu Nebi Ibraahim usoo fuuli jiray. Marka daabadahaas haddana waa daabadda nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha uu ku tegi doono. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid laga warinaya ayaa wuxuu ahaa: tubcathu naaqatu Thamuuda lisaalix, reer Thamuud hashoodii Nebi Saalax ayaa loo soo saarayaa, fa yarkabuhaa min cindi qabrihi xataa yuwaafi biha almaxshar, qabrigiisuuna ka raacayaa. Marka qiyaamaha laysa soo bixiyo, qubuuraha layska soo bixiyo, Nebi Saalex waxaa loo keenayaa naaqatu Thamuud, meeshaasuu ka raacayaa, maxsharkuuna uu ku aadayaa. Wa ana cala alburaaqi ikhtusistu bihi min duuni alambiyaa buu yidhi. Anigana maalintaas ayada ah waxaa la igu gaar yeelay buu yidhi nabiyada ka sokow, buraaqaa la igu gaar yeelo, anigana buraaqan gaadiid ii ah buu yidhi. Wa yubcathu Bilaalun calaa naaqati min nuuqi aljanna, Sayid Bilaal mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa loo soo saarayaa hal neef oo geela oo geeli jannaad ka mid ah ayaa loo soo saarayaa, markaasuu dusheeda ka aadaamayaa buu yidhi. Hashaasa asagana maxsharka keenaysa Sayid Bilaal dusheeduu ka aadaamayaa. Markay ambiyadu maqlaan qowlka uu odhanayo Sayid Bilaal, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, adinka markay meeshaas marsiinahayaan, qaaluu waxay leeyihiin ambiyada dhammaantood: wanaxnu nashhadu calaa dalika, annaguna markhaati baanu ka nahay in uu Nebi Moxamed rasuulka Ilaahay yahay, Ilaahay mooye ilaah kalena uusan jirin. Waxaa la yidhaahdaa daabooyinka jannada gelaya ee daabadaha adduunyada ka mid ah waxaa ka mid a buraaqa, waxaa ka mid a hasha Saalix, Nebi Saalex hashiisa, waxaa ka mid a Cusayr ninkii la dhihi jiray dameerkiisii. Cusayr nin la dhihi jiray oo waxaa jiray meel tuulo ahoo burbursan inta yimid yidhi: Ilaahay see u soo noolaynayaa tuuladan saan u baaba'day? Dabadeedna asaga iyo dameerkiisiba 100 sano Ilaahay intuu dilay oo Ilaahay asaga iyo dameerkiisiba soo nooleeyey. Dameerkaa isagaahuna wuxuu ka mid yahay xayawaanada jannada gelaya. Cijlul Khaliil, Nabiyullaahi Ibraahim dibigiisii uu ku marti qaadi rabay malaa'igta, faqarabahu bicijlin uu Ilaahay dhahayey, dibigaa isagaahuna wuxuu ka mid yahay dawaabta jannada gelaysa. Kabshu Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil wankiisiina, wankii lagu furtay Nabi Ismaaciil oo Nabi Ismaaciil markii la gowraci rabay wafadaynaahu bidibxin cadiimin Ilaahay uu dhahayey, wankaa isagaahuna wuxuu ka mid yahay xayawaanada jannada tegaya. Wa hudhudu Sulaymaana, Nebi Sulaymaan shimbirkiisii hudhudka ahaa ee Yeman ka soo warrami jiray, boqortooyadii Balqiis ka warkeenay ay ku soo muslimeen sababkiisa, hudhudkaasna wuxuu ka mid yahay xayawaanada jannada gelaya. Wa namlatuhu, Nebi Sulaymaan Quraanjadiisii laa yaxdimanakum Sulaymaanu wa junuudahu oranaysay, quraanjadii ayada ahayd ee Nebi Sulaymaan hadlaysay ee dhehaysay, war Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisa yay idin jejebinin ayagoon idinka warqabine, guryihiina gala, yaa ayatuha namlu dkhuluu masaakinakum, quraanjadii ayada ahaydna jannaday gelayaan. Wa kalbu ahli lkahfi, ahlu kahfi godkii asxaabulkahfi nimankii la dhihi jiray eygoodina jannaduu la gelayaa. Ey baa wuxuu jannada ku galay ahlullaahi oo la jeclaado sababkeeda, ey baa jannada ku galay. Waa gartay. Waxuutu Yuunis, nabiyullaahi Yuunis malaygii liqayna jannaduu gelayaa. 10kaas daabadoodaa la yidhi daabooyinka jannada gelaya ayay. Wa baqaratu bani Israa'iil aan idhaahdee, reer Banu Israa'iil sacoodii oo suuratulbaqara looga warramayey asagana jannaduu gelayaa. Culummada qaar ka mida ayaa gabay ku tixay oo waxay yidhaahdeen: buraaqu shafiici alkhalqi naaqatu saalixin wa cijlun liibraahiima kabshun linajlihi wa hudhudu balqiisa wa namlatu bacliha ximaaru cusayrin kalbu kahfin ka mithlihi wa xuutu bnu mataa huma baaquuratu liman yabaru liummin fii rakhaa'in wamaxila fahaatiika cashrun fi ljinaani wagayriha yasiiru turaaban yowma xashrin likulli. Waxaa weeye xayawaanka bani aadam maahane, xayawaanka bani aadamka iyo jinniga maahane, xayawaanka intiisa kale waxay noqonayaan kuunuu turaaban baa la leeyahay, ciid bay noqonayaan. Meesha gaalku uu ku calaacali doono maalinta ayada ah, yaa laytanii kuntu turaaban, talla ayo talla aye, ciid maxaan u noqon waayo uu ku calaacalayo maalintaas. Xayawaanaadka oo dhammaan jinniga iyo insiga mooye waxay noqonayaan caro, laakiin 10kan xayawaan waxay ka mid yihiin xayawaanaadka jannada galayay ka mid yihiin. Faintalaqa bihi Jibriilu, Jibriil baa la dhaqaaqay. Marka daabadii buu nabigu saaran yahay buraaq ahayda, Jibriil baa la dhaqaaqay. Wa huwa can yamiinihi wa Mikaa'iilu can yasaarihi. Jibriil midigtuu ka socdaa, Mikaa'iilna bidixduu ka socdaa. Mu'arikha Ibnu Sacad la yidhaahdana wuxuu leeyahay: wa kaana alaakhidu birikaabihi Jibriilu wa bizamaami lburaaqi Mikaa'iilu. Buraaqa hogaankiisa waxaa haayey ninka la yidhahdo malagga la yidhahdo Mikaa'iil, koorahana waxaa celinayo gacanta ku haayey malagga la yidhaahdo Jibriil ayaa gacanta ku haayey. Fasaaruu waa socdeen marka, xataa balaguu ilaa ay ka gaareen ardan dhul ilaa ay ka gaareen oo daata nakhlin timir u saaxiiba, dhul beeraley ah oo beera timira leh ayay gaareen. Fa qaala lahu Jibriilu, Jibriil baa markaa nabiga wuxuu ku yidhi: inzil fasalli haahunaa, meeshaan ku dego tuko nebi suubanow. Fa facala, nabigu waa sameeyey. Huma dabadeedna rakiba, waa fuulay nabigu buraaqii. Fa qaala lahu Jibriilu, Jibriil baa nabiga wuxuu ku yidhi: atadrii, ma garanaysay, ayna sallayta, meesha aad ku tukatay? Faqaala wuxuu yidhi: la, maya. Qaala Jibriil wuxuu nabiga ku yidhi: sallayta bidaybata, magaaladii Dayba la dhihi jiray, Madiinatulmunawara weeye, ayaad ku tukatay, meesha beeraha leh waa ayada. Wa ilayha almuhaajara, ayadaan usoo hijroon doontaa, hijrooshadu waa ayada xaggeeda. Waa gartay. Faindalaqa alburaaqu, buraaqii waa tegay marka, yahwii bihi, asagoo nabiga la haadahaya, yadacu dejinaya, xaafirahu, qoobkiisa dejinaya, xaythu adraka طarafuhu, meesha ay ishiisa ku dhacdo. Faqaala lahu Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi mar kale: inzil, deg, fasalli haahunaa, meesha tan ku tuko. Fafacala, nabigu waa sameeyey. Huma dabadeedna rakiba, wuu raacay. Faqaala lahu Jibriilu, Jibriil baa warkaa wuxuu ku yidhi: atadrii, maad og tahay, ayna sallayta, meesha aad ku tukatay miyaad garanaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku tukatay, bimadyana, magaaladii Madyan baad ku tukatay, cinda shajarati Muusaa, nabiyullaahi Muusaa geedkiisii agtiisii baad ku tukatay. Shajaratu Muusaadaana waxaa weeye nabiyullaahi Muusaa, waad garanaysaanoo Fircoon baa soo koriyey, nin xoog weynna waa uu ahaa, nin reer Banu Israa'iilow ahaa. Marka nin reer Banu Israa'iila, reer Banu Israa'iilna waxaa gumaysan jiray reer Qibdiga ayaa gumaysan jiray, oo reer Qibdigu waa qabiilka uu ka dhashay Fircoon. Dabadeedna nin reer Banu Israa'iila oo suuq meel ah xaaba lagu raranayo, qoryo lagu raranayo ayuu, ma garanaysayey, buu u yimid Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullahi Muusa. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii reer Banu Israa'iil: war Muusow, ii gargaaro, iga celi ninkan.
Nabi Muuse waa soo tillaabsaday, ninkiibuu feer ku dhuftay, ninkiina waa dhintay. Dabadeed arrintii ninkii wax dilay waa la waaye, wax laisdhex maro laisdhex maro, xilli duhurana way ahaydoo suuqa lagu kala maqan yahay. Kadib waxaa la ogaaday adiga ninkii Nabi Muuse inuu dilay. Nabi Muuse marka waxay noqotay meesha inuu ka firxado, inuu cararay noqotay. Suu u cararayey, u cararayey, u cararayey, Nabiyullaahi Shucayb magaaladiisii Madyan ahayd ayuu nabi Muuse tegey. Ma wadanna ma yaqaana, waa iska cararayaa un moogtaha. Dabadeedna wuxuu Nebi Muuse meeshaa ku arkay ceel biyo laga cabayo. Ceelka waxaa ka cabaya dad xoog leh, laba gabdhoodoo xayn ariya wadatana meel xagga oo kale ay taagan yihiinoo arigoodii bay horayaan. Labadii gabdhood buu u tegoo wuxuu yidhi, maxaa dhacay, ariga maad waraabsataan? Labadii gabdhood waxay yidhaahdeen, annagu aabbahayo waa yeel weeye, walaal wiil ahoo xoolaha noo waraabiyana nalama uusa dhalanin, xoog ma lihin, xoololaydu marka ay fulaan oo ceelku cidlo noqdo ayaanu biyaha ka cabbaynaa oon xoolaha waraabsanaynaa. Dabadeedna Nabiyullaahi Muuse axsaan buu u sameeyey gabdhihii. Meel ceelka ka mid ahayd oo dhagax weyn uu saarnaa buu dhagaxii ka qaaday. Nin xoog weyn buu ahaaye, dhagax aan la qaadi karin hadde buu meeshii ka qaaday. Dabadeedna gabdhihii ayuu u waraabiyey arigii, arigiibuu gabdhihii la sagootiyey. Kadibna geed meesha ku yaalay ayuu seexday, Ilaahay buuna baryey, wuxuuna yidhi, Ilaahayow, wixii khayr ahaa eed iigu tala gashay maantay maalinaan uga baahi badanahay, Ilaahayow ma jirto, dalna ma aqaan, dadna ma aqaan, Ilaahayow maanta isoo caawi. Dabadeedna wax yar dabadeed gabdhihii way tageen, Nebi Shucaybay u tageen. Waxay dhaheen, Nebi Shucayb markay u tageen, nebigu waa ku qayliyo, wuxuu yidhi, waryaada maxaa jira, maxaa ariga usoo waraabin weydeen? Ilaan caadadan laguma aqoono, waxay imaan jireen xilli galabgaabada bay imaan jireenoo markii xoololaydu ay fulaan ayay ayagu soo waraabsan jireen oo xilli galabgaabay imaan jireen. Maantay barqaba waa soo laabteen, barqaba way soo laabteen. Nabi Shucayb wuxuu yidhi, maxaa jira, ariga maxaa loo soo waraabin waaye? Waxay dhaheen, aabbow, arigii nin musaafira oo xoog weyn baa noo soo waraabiyey. War aawa ninkii? Geed meeshaasuu jiifaa. Markaasay uu gabar usoo diro gabdhihii ka midoo wuxuu yidhi, kac iigu yeer ninka. Gabadhii baa marka iyadoo aada u xishoonaysa u timidoo waxay ku tidhi, aabbahay baa kuu yeeraya. Nabiyullaahi Muusa marka gabadhii markay hor kacdaybu wuxuu yidhi, kaale kaale, gadaal iga mar buu yidhi, gadaal iga mar, hay hor soconine, itoosi keliya, jiiradan ku leexo, jiirada hortaadaa ku leexaan dhehe, gadaal iga mar. Ninkii way keentay. Markay keentay, asaga iyo Nebi Shucayb waa iswarsadeen. Qisadiisiibuu uga sheekeeyey, inuu nin soo dilay reer Fircoona, uu soo cararay buu uga sheekeeyey. Nebi Shucayb wuxuu yidhi, najawta min alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta waad ka badbaaday, halkaana sooma gaari karaan, ee waxaan kaa rabaa inaad 8 bilood, 8 sano inaad ii shaqayso, haddaad 10 iiga dhigtana waa wacnaan lahayd. Markuu meeshaa marsiinayo baa gabdhihii gabar ka mida inta soo booday waxay tidhi, aabbow, ujuuro waxaad uga dhigtaa nin xoog leh oo aamin ah, wixii ujuuro looga dhigi lahaa ninkaas ujuurada ha ku yaraynin. Ninkaa mishaarka haddaad mar noo kiraynayso, ninkaasu nin xoog loo Aamina weeye, mishaarka ha ku yaraynin. Nabigii wuxuu ogaadayba gabadhu inayba jeclaatay buu ogaaday. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa Muuse an unkixaka ixdabnataya haatayni, labadaydan gabdhood mid ka mid ah inaan kuguba nikaaxiyaba oo reerkan aad ka noqoto wiil. Sidiibaa marka uu ugu nikaaxiyey gabadhii ayada ahayd oo ammaanaysay. Ama marka waxaa la yidhi xoog weynida waxay ku garatay dee dhagaxa uu leexiyey dhagax 10 nin leexin karta ma ahayn. Aamin inuu yahana waxay ku garatay gadaal iga soo mar buu yidhiyo, haddii eebba idankeeda leeyahay cawradeeda iyo baryaheeda nuuxnuuxsigooda kuma uusan fiirfiirsanine, gadaal iga soo mar buu yidhiyo, nin Aamina inuu yahana saasay ku garatay. Marka geedkaas marka waxaa la yidhahdaa shajaratu Muusa, waa geedkii markuu xoolaha waraabiyey oo gabdhihii Nabi Shucayb uu xoolaha u waraabiyey, geedkii uu hoos fadhiisto ku alla baryahaye wey. Marka geedkii asaga ahaa ayaad ku tukatay. Faintalaqa alburaaqu yahwi bihi, buraaqii baa nabiga la tegey isagoo la haadaya. Uma qaala lahu Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi haddana, inzil deg, fasalli tuko, Fafacala, waa sameeyey nebigu. Uma rakiba, haddana nebigu buraaqiibuu fuulay. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Jibriil lahu, nebiga wuxuu ku yidhi: "Atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, haddana meeshaad ku tukatay?" Qaala, wuxuu yidhi: "La, maya." Qaala, wuxuu yidhi nebigu: "Sallayta bituuri Saynaa'a, buurtii Duuru Siina ahayd baad ku tukatay, xaysu meel kallama Allaahu Muusa, buurtii Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay ayaad ku tukatay." Marka maxaa la leeyahay? Waxaa meeshaa laga qaadanayaa bay culimmadu leeyihiin atabaruk biaathaari saalixiina, saalixiinta raadkoodii in la barakaysto, cimaamadoodii la barakaysto, tusbaxoodii la barakaysto. Meeshaan masallahan waxaa ku tukan jiray Sheekh Hebel haddii la yidhahdo la barakaysto. Geedkan Sheekh Hebel baa harsan jiray haddii la yidhahdo la barakaysto. Meeshaan ma garanaysayay meeshii Sheekh Hebel ku wardin jiray weeye, qabrigiisi weeye, khamiiskiisi weeye, tusbixiisi, waxaasaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay, fiiri, goobahan safarka loo joojinayo ee nebiga la leeyahay ku deg la leeyahay waa meelo barakaysan kuna barakoobay ambiyadii Ilaahay saalixiinta ahaa raadkoodii, meeluu maalin seexday, meeluu fadhiistay, meel Ilaahay kula hadlay. Waa kaasa haddii Ilahay idankeeda leeyahay ayaa laga qaadanaya. Atabaruk biaathaari saalixiin ayaa laga qaadanaya. Darsigeennuna maanta intaasuu noo joogi doonaa.